إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، walaalayaal, maanta hadiyad baan wadaa, dawo ayaan wadaa. Waxaynu ku helaynaa in nicamkan Ilaahay nagu galladaystay faraha badanee raxmadda iyo nabadda iyo caafiyaddu ay ka mid tahay in Ilaahay inoo siyaadiyo way keenaysaa. Waxa ay keenaysaa in wabaaga iyo cudurrada la sheegaya Ilaahay naga rafciyo. Waxa ay sababaysaa, waynu u baahanay bisha Ramadaan ee Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kullu leyla. Ilaahay habeen la arko bisha Ramadaan ka mida qolyuu naarta ka xoreynaya. War miyaynaan u baahnay naarta in laga xoreeyo? Taana way sababaysaa. Aljazaa min jinsi alcamal halkaasay ku fadhidaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa hadal baan odhanayaa, dadweynaha waan ku wajahayaa, dowladdana waan ku wajihaya, xagga dambaan ka sheegaya insha Allah. Rabbi Qur'aanka wuxuu ku yidhi: Muxamadu rasuulullah laa miraa fii dalik. Mubtadaya khabar waxaa lagu halkaa dhigay rasuulullahi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo risaaladiisa. Waaladiina maca ashidaa cala alkufaar ruxamaa baynahum, waa saxaabadii iyaguna, waana mu'miniinta iyaguna raacay biixsaan ilaa yowmi alqiyaama way soo gelayaan. Kuwa la maca rasuulka iimaanka kula macaya rumaynta waa ashidaa cala alkufaar, gaaladu way ku adadegyihin, waa ku girgir adagin. Ruxamaa baynahum, waa isu naxariistaan dhexdooda. Raxmaddu maaha kelima tuqaal bilisaan faqad, raxmaddu carabkun lagama yidhaahdo, laakiin maxaa la rabaa? In camal loo bedelo. Rasuulka xadiis saxiix ku jira muxuu yidhi: man nafasa can muuminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Hadduu qofku kurbad musiibo naqaska ku dhejisa walaalkii adduunyadan ka mida kurabkeeda iyo dhibaatooyinkeeda uu ka nafisiiyo oo uu ka farajado mid daran oo qiyaamaha ka mida kurbadeedkeeda waa aadka u dhib badan ayaa Ilaahay ugu abaalmarinaya sidoo kale. Shayga la yidhaahdo fakul asra, dadka la haystayaasha ah, berigii hore fakul asra waxay ahaan jireen maxaabiis dagaal iyo qeyrkoodba muslimiinta waxay ka taabaan gaaladu iyo ama ay jiilashooda dhigtaan. Muslimiinta waxaa waajib ku ahaa, gaar ahaan amiirka iyo markaasi hoggaanka iyo imaamka ummadda islaamka, inuu ku beddesho maal iyo naf iyo maalba ku beddesho, siduu rasuulkuba ahaa mid ku beddesho rajul birajulayn wa aktar, ninkiiba laba. Waar nin muslima laba kaafir iga siista, in ka badan iga siista, dahab badan iga siista, uu odhan jiray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ummadda mu'miniintana muxuu ku dhiirigeliyey? Fakul caani macnaa asiir la haystaha furta, madaxa furasho u sameeya. Wa adcimu ljaa'ica, ka gaajaysana geerkala gubanayo gaajada ka furta. Wacuudu lmariid, ka xanuunsanaya booqda. Waa furuud kifaayay noqonayaano ummadda qaar ka mid a hadday xilkan inaga qaadan oo maxaabiista soo furtaan, dowlad iyo shicib waxay doonaan ma ha noqdaan, oo kuwa gaajaysan ee la ogaaday kuwa ogaaday gaajada ka furtaan, oo kuwa xanuunsanaya ay u tagaan, dee intii kale og ee arrintaa ka horeysaba farducayn baa saaran haddaan laga furayo. Waa xadiis saxiixa. Maxaan maanta uga jeedaa marka? Waxaan ogahay ummad islaam ah ninkaa halkaaga oo jeelasha waddanka ku xidhan oo beesatay anoo xidhan caanti, wallaahi dollaraan caanti bay xidhan, oo hadday dadka maalqabeenkii bishaasi barakada badan intay maalkooda soo bixiyaan ay taliyaha xabsiga tagaan ay yidhahdaan imisaa lacag u xidhan, horta wixii dambi kale u xidhan he halkaa iga joogaan, yaa lacag u xidhan. Qaar baa xadhigoodu iib yahoo lacag u xidhan, qaar baa lacag lagu yeeshay u xidhan, dabeedna ku hor tiriya ilaa maxkamadda geeyo ka soo saxeex. Masha Allah in laynaga helo innaga. Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam ma ku daynaa ducadiisii nusrat alasra bisihaami dacwati alatii laa tukhdi. Nebi Maxamed hadduu xataa taagu waayo inuu soo furto, ducada leebka aan meesheeda gafin buu u diri jiray. Waa kaa Abu Hureyre ka warinaya, rasuulku xiinamaa rafaca ra'sahu min Alakhiira yaquul, markuu salaada subaxa iyo salaadahan kala tukado ragcadda ugu dambaysa muxuu odhanaya nabigu alayh salaatu wasalaam: "Allaahuma anji Cayaash ibnu Abi Rabiica, Allaahuma anji Salamata ibnu Hishaam." Labadu waxay la walaalahayn Abujahl, kuwii xidhayno Abujahl walaalkiibu ahaa, iyagaa laga furanayay oo Ilahay looga barya Ilahay ka soo dhibaatada lagu cadaabiyey markii ay islaameen, hijradiina loo diiday. Allaahuma anji Waliid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Waliid walaalkiibu ahaa, isagana islaamay, isagana islaamnimada loo haysto. Allaahuma anji lmustadcafiina min almu'miniin. Ilaahay waxaa mu'miniina ee la addoonsaday, ee la daciifsaday, ee la haystayaala, ee nalaga xidhay, Ilaahu soo fak. Ilahay waa ka aqbalay. Washdud wad'ataka calaa Mudar, kuwii xidhayna wuu habaaray. Ilaahow cidhaab ciqaabkaaga iyo shidadaada ku adkee qabiilka Qurayshi ka dhalatay Mudar laydhaha. Quraysh buu ujeeda nabiga alay salatu wasalaam iyo Mudarra oo dhan. Wajcalhaa siniinka sinina Yuusufa, kuna salbi oo waxaad ka dhigtaa dhibaatadaad u geysanayso abaarihii toddobadaha Nebi Yuusuf qoomkiisa ku dhacay iyo Fircoon iyo kuwii maxaan ku dhaha kuwii maxaa faraacinadii Masar bir lamida. Ilaah ku sallid, wuu ku sallida Ilaahay, habaarkii uu ku dhacay. Muslimiintiina waa la soo furtay. Maanta haddaba horta kelmadda madaxweyne, waxaan doonayaa inaan maanta madaxweynaha waddanka u noqdo naasix. Waxaan doonayaa inaan u noqdo albidaana alsaalixa. Amiir kastaaba wuxuu leeyahay laba bidaano, mid oo sharka faraysa, wanaagga ka qarinaysa, hadduu arkana aan ugu kaalmaynin, iyo midoo wixii sharana ka joojinaysa, wixii khayrana tusaysa, hadduu arkana ugu kaalmaynaysa. Anigu bidaanada khayrka inaan u noqdaan doonayaa maanta. Dalkuu cidhiidhi iyo xanuun buu ka cabsa ayuu ka cabanaya. Meelahan needaha la xidhiyo, meelahan intaynu iska dayno, anigu albaab dhow baan inoo hayaa. Albaabkaa dhow wuxuu yahay, madaxweynow, naseexadaydu ay tahay, waxaan ahay khabiir xogagaal ah, nin weyn oo caalim ah oo waayo araga. Nin weynina waa kii meel ka soo warrami jiray. Rag baan ogahay aan kaga imi meesha aan u bixiyey. Maalin baan maxkamadda joogaan jeelkaan ku idhi, halkan qubuurul axyaa, kuwa nool lagu aaso sida xabsi dhe, qubuur ha odhanaysaan, aquul qubuur baan odhanayaa, idinku xabsi ku dhaha. Le anigu waan galay, inay qabri tahayna waan soo arkay, inay qabri tahayna waan soo arkay. Halkaasaan ka warramaya. Jeelka Etoobiyaynu ku shabahnaa halkaa. Jeelka Etoobiya waxaa dhacdaa miskiin baa hafla la odhanayaa, jeel baa lagu ridayaa, malafkiisii maxakabadda lama geynayo, askari baa la dhoofo, gobol kalea loo bedelay ama waa la tuuray, lama xaadiriyo. Marka magaciisa cimrigiisu halkaa ku dhamaystaa bes. Jeelka waxaa jooga rag askaroo dowladdiisiya Barre ka mid ahaa. Laba askaraanu berigii mashruucii halkaa Soomaaliya ayaa la yidhahaa soo faraan, kuwii soo farayaan laba naga fakadeen. Oma labaan waayna, laba laba caraabinayaanu dhab siinay buu yidhi. Harma labaa wadaan ma meeshaa la soo gelisan? Ha, waa xidhantii, waa lalaga tiri, waa labarkii insaan ku xaynay, intaa waa naga dhantay, labadii lodaa lagu daray. Marka maxaabiis la tirinayo, labadii lodun bay idhahdaan, waa labadii loda. Sarkaalku wuxuu moodaya inay iska cayaarayaan maxaabiistu, had iyo goor way walaakad badan yihin moogti, inay run ka tahay ma moodayo. Waa labadii loda ayaanu lahayn bay dhahdaan. Way ku casaadeen meeshii. Beri dambuu sarkaalku dul kufay oo maxay lodu tahay? Dee annagoo la caraabinayna. Way fashilantay arrintii, laba baxsidaa lagu soo bedelay. Jeelasha wadamada ayay saasi ka dhacdaa. Waxaan maanta madaxweyne u sheegayaa oon ugu naseexaynayaa raggaan anigu la xukun ahaa ayaan la galay jeelka, kuwa iga dambeeyey ee ninkii akhyaarka Cabdimaalik Coldoon uu ka mid yahay oon maqlay inuu xanuunsanayo, kuwa xanuunsan oo ka horreeyey annagaba naga horreeyey, oo ay ka mid yihiin madaxweyne laba oday ood sii daysay oo 16-kii ilaa iyo markaan ka yimi sariirtaan ogaa inay yaalleen hortayna way yaalleen, waad sii daysay oo dhaqaatiir dabadood baa la geeyey qaarkood sidaan qaraabadooda ka maqlay, oo intay sare kaceen ayay danahoodii iyo ehelkooda u shaqeeyey. Hadeegada guushu oo lagugu mahadnaqay oo lagugu duceeyey oo intii ku ag xeernayd ee taqaanay carabkay dhaqdhaqaajisay iyagoo ku ducaynay. Kuwa iyaga hayn jiray ee sariirta intay ka qaadaan suuliga gen jiray baa bartoodii ku dhacaan imika hogay. Qaraabadooda iyo dadkooda waa istaqaanay, halkoodii bay ku dhaceen. Qaarkood naafay ahaayeen, qaar kalena halkiiba imika naafoobayaan. Inaanay sida halkii kuwii hore kale ku dhicin. 16 sannadood ba ay dhaaftay, 17 sannadood bay xidhan yihiin. Waa Ramadaan Ilaahay naarta inaga xoreeyaan doonaynaa. Waa bil Ramadaana, ciidaynu la ciidaynaa eheladeyna, soo maha? Qaar badan oo ka mida kuwan soo wadaana ay ku jiraan eheladooda hala ciidaan sanadka. Ciidaha kacaankii Oktoobartaba waa la cafiyi jiray iyo maydaba. Tan Ramadaanta ummaddu farxaysa maanta ha laga farxiyo.
Naseexada waxaa ka mid a Soomaali keliya maaha, anigu Soomaali noocyo badan oo kala duwan baan og. Xabashi baa ka mid a, waxaa ka mid a Oromo ku islaamtay meesha magacyo islaamna kula baxday, iyo Xabashi magacyo islaam kula baxday, oo shantaa waqtiyaynu tukanayno tukada, diintana say u barteen kaalay arag. Shalayna Kiristan magac kale loo yaqaan oo aabihii iyo hooyadii kiristaanka magac kale u bixiyeen ayay ahaayeen. Waxaan ogay qaar $4,000 haddii maxkamaddaa la geeyo, 18 bay xidhnaayeen berigaan anigu u tegey, iminka 20kii bay noqonaysaa iyo wax cagacagaynaya ayay xidhan yihiin. Cid waxma uma haysato. Nin baa yaro dabaa ka daba juuqaya, wuxu haddii 4,000 ay ii dhiibaan kuwaan ninkaa waa iska sii daynay. 4,000 oo keliya, 4,000 oo keliya. Madaxweyne hadduu iska sii daayo ka waran, afartaba ka bixiyo, taajir hadduu ka bixiyo ka waran. Waxaan ogahay ragga iyagu galabsaday dadkani sabab bay ku galeen iyaga gacantooda ah. Ninka gabadhiisii dilay xabashi buu ahaa, gabadhii cid uma haysato, cidinama sii daynayso, 20 sano xidhay, waana islaam, cidiba uma haysato. Kiristaan bay ahayd gabadhu, maxay ahayd? Kiristaan bay ahayd, isna kiristaan buu ahaa. Marka isagu waa muslim maanta. Waxaan ogay kuwa waddanka u dhashay oo 18 iyo 16 iyo 15 xidhan oo dil loo haysto, mag lagama bixiyo, lagama heshiiyo. Qofka bini aadanka ana xataa jeelasha Maraykanka iyo reer Yurub xabsi daayinkaa dhiskoon leh, markastoo saamaxadi soo baxdo isna dhiskoon baa loo sameeya. Hadda gaaladu waxay idhahdaan 30 sano ka badan qofka lama xidho xabsi daayinkiisa, bale waxbaa laga dhimaa, doorar baa la siiyaa wax lagaga dhimo. Innaga ma ku rid alambak oo ku abaad oo ku ilowba. Haddii aanu naxariisano si Ilaahay samada inooga soo naxariisto. Qisaan madaxweynaha xusuusinaya aad u cajiiba. Maxay tahay qisadaasi? Ninka la odhan jiray Yacquub ibnu Layth Asafaar, dowlad Eeraan iyo Afghanistan wamaa xawaalayha ayay beri qabsatay qarnigii saddexaad. Dowladdu intuu ninkaasi dhintay boqorkii aasaasay kabacdina sana boqolaal sanay sii jirtay. Ninkaasi maalin buu waxaa warinaya Abu Cali Daqaaq, wuxuu leeyahay: daharat cilatan liyacquub ibnu Laythin aladibaau faqaaluu ina fii wilaayatika rajul saalix yusamaa Suhayl ibnu Cabdillaahi. Maalin buu xanuunsaday, xanuun ay cudurkiisa caafimaadkiisa u taag waayeen dhakhaatiirtu. Markaasaa waxay ku idhahdeen dowladdaada waxaa ka mida nin saalix oo Suhayl ibnu Cabdillaahi la ydhahdo, low dacaa laka, hadduu kuu ducayn lahaa, lacalla Allaha yastajiibu lah, waxaa laga yaabi lahaa intuu kuu duceeyey Ilaahay ka aqbalo oo aada bogsato. Fastaxdarahu wa qaala lahu udcu Allaha subxaanahu wa tacaala lii. Wuu u yeedhay madaxweyne, boqortooyadii ugu yeedhay, waa nin suldaano xoog badan oo kuweena ka xoog, ii ducee buu yidhi. Haddaba wuxuu sheekhiiba wuxuu ku jawaabay, eeg, sheekhu ma odhan kuwan irhaabkaad xidhxidhay halkan ku xidhay weliba ka xidhnaadaan. Wuxuu yidhi: kayfa yastajiibu Allahu ducaa'ii lak, sidee Ilaahay ducadayda kuugu aqbalayaa buu yihi madaxweynuhu, wa fii xabsika madluum, inta nin ama shaksi la dulmiyey uu jeelkaaga ku jiro, sidee duca lagugu aqbalayaa? Fa adlaqa kula man kaana fii xabsi, wax allaa wixii jeelkiisa ku jiray ayuu dabada ka soo maray, ama xuquuqa lagu lahaa ama yaan lagu lahayn, waa ka bixiyey wixii xuquuq lagu lahaana dabaduu ka soo xaadhay. Jeelkiisuba albaabada u furay sidii kii jeel ogaadeenka oo kale, ma garanaysa xabashada ee mar albaabada loo ballaqay soo mahay, si ka daran ayuu albaabada u ballaqay. Kharaja min can wa cufiya bacda mudda yasiira. Sheekh wuu iskaga baxay, hawshiisa uu gutay. Wax yar ayaaba dabadeed ninkii uu kacay, boqorkaa wuu ladnaaday. Wastadcaa Suhaylan wa acrada calayhi maalan. Wuxuu igu yeedhay sheekhi, waan iga bogsaday. Wuu yeedhay, bahal lacag uu bankiga uga soo qaaday. Hoo buu yihi sheekhow. Fa abaa akhada, wuxuu ihi ma qaadanaya maalka, uu iska diiday. Markaba qaadanaya, uu iska baxay sheekhi. Sheekhi wuu iska baxay, madaxweynihiina Ilaahay waa caafiyey, dalkiina Ilaahay waa barakeeyey. Soo ma rabno Ilaahay madaxweynayaasheenna caafiyo, kuwa inaga bukana Ilaahay caafiyo, waxay cidhiidhiga ku jiraan Ilaahay ka saaro, Ilaahay hidaayadda ku suga? Soo ma baahnin? Tallaabada ha qaadaan, igana gaadhsiiyo oo kollay way joogaan dowladda bar wayla joogaaye, igana gaadhsiiyo oo waa naseexo. Halkana maalin walba qaar baan xantooda ogay, maalin walba ha maantana tootal dhorada, maantana halkaasuu dhorada ka yimi. Waxba intaydaan odhanin, anigu naseexadaasaan dhiibay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana waa ka ku sheegay fataawihiisa, fatarku lusaara min acdam alwaajibaat, la hayste in madax furasho loo sameeyo waajibaadka muslimiinta saaranka ugu adag weeyaan. Wa badlu lmaali lmawquuf wagayrihi fi dalik min acdam alqurabaat. Xoolaa ummadda islaamku u waqfaan wixii la haysto ah, xoolaha iyo wixii la mida ee halkaa loo waqfiyaa maxaabiista lagu furtaa, waa wax Ilaahay loogu dhawaado wax ugu weyn.
Idan dowladdu halkan caafimaadka ha ka doonto, dowladdu jeelasha caafimaadka ha ka doonto, xogogaal baan hay waraysato, kuwa la taliyayaasha ay xaalkaa ogina waxba yahay ka qarine, runta ha sheegaan. Culimaduna arrintaa ha ka hadlaano, haddii lacag loo baahdo tijaarta ha ka soo ururiyaan, tijaartuna ha u dhega nuglaadaan. Ilaahay ha waafajiyo, ha barakeeye. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaغfiruka.